Musharax noqoto, xidhiidhka dowladda federaalka iyo gedgadoonka siyaasadeed Khaatumo, SSC Khaatumo, sidee baad arrintaa wax uga qaban doontaa?
Arrintaa uu ina weydiiyey Xasan ee ahayd maxaabiista.
Jenaraal Faysal oo kale, maxaa kaaga qorshaysan arrintaas?
Musharaxa waxaan doonayaa inuu noo sheego waxa uga qorshaysan haweenka SSC Khaatumo, maadaama ay door weyn ka qaateen dowlad dhiska SSC Khaatumo.
Muhiimadda labaad ee ii taagan, tii koowaad waxaanu ciidankaana sooma ahayn.
Musharax madaxweyne, Sanaag Ceerigaaba Laascaanood iyo aaggeeda iyo Hawd iyo meel walba way ka weyn tahay. Waxaan kaa codsanayaa wixii kaaga diyaarsan caawa inaad halkaa dhigto.
Arrinta Ceerigaabo waxaanu ku waajahaynaa, oo haddii aan imaado halkan aan ku wajahaynaa, haddaanu ku helno nabad inaannu deegaankayaga u talino oo annagu aanu xukunno, nabad baanu ku doonina. Haddaanu weyno, wixii noo furan, waddo kasta oo noo furan oo tii shalay halka aanu ka samaynay ay ka mid tahay baa noo furan, taasaan noo diyaargaroway.
Bulshadan ku dooranaysa, sharciyadda idin dhexaynaysa maxay noqonaysaa?
Qaybsiga, awood qaybsiga in 50-50 lagu wado iyo mandate-ka iskale.
Walaalaheenoo dhaanku sii maro tabashay tirsanayaanoo waxay leeyihin waad naga boodeen. Waraaqo aan dadku soo dhoweyn baa ka soo baxaya. Waa siyaasi. Kiiskaas waa kiis adag. Dadkaa shacabka ahi halgankan qayb weyn bay ka ahaayeen ee deegaankan ee walaalahaynu nahay, ee maamul Soomaaliya hoos tagana waa nahay. Cabdirisaaq Khaliif Axmed hadduu noqdo madaxweynaha SSC, sidee buu u xallin doonaa isdiidooyinkaas? Mahadsan.
Dowlad wada socota oo is-ogol, hawl walbana aan sharci isku muquunine consensus iyo wadar ogol howlaheeda ku qabata inuu maamulka aan madaxda ka noqon doonaa noqdo, haddii Ilaahay ii qadaro, insha Allahu tacaala.
Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, musharax madaxweyne, intii inaga dhimatay oo 800 oo qof ku dhow iyo inta hadda paralysis-ka u jiifta oo 800 oo ku dhow iyo intii barakacday, wixii ay ku dagaalamaysay mamaalayacni bay ahayd.
Guddida caafimaadkun berigaa ka tirsanaa, haddaannu caddaynano dhibka nala ku hayo oo hay-adihii nala shaqaynayey markii pressure la saaray, reference kastana ka jawaabayay, horta Cabdirasaaq Khaliif uu ahaa.